War degdega. Gobolka Shabeellaha Hoose wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Allaha u naxariistay, Gaashaanla Sare Nuur Farey lagu dilay gobolkaasi. Dhacdada layaab kale ayaa ah in mid ka mid a askartii uu u khudbeynayay sarkaalkan ay rasaas ku fureen, uuna u geeriyooday. Warkan oo deg dega islamarkaana hadda uun soo dhacay ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku darayaa in sarkaalkan oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana horkacaya muddooyinkii ugu dambeeyey gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo u khudbeynaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaana, mid ka mid a askartii halkaasi ku sugnayd oo uu rasaas hugiyey. Ilaa iyo hadda warkan dowladdu wax faahfaahina kama bixin. Sidoo kale lama oga cidda dhacdadan ka dambeysa. Ma Shabaab ayuu ka tirsanaa askariga? Ma dhibaato kale ayaa kala dhexaysay sarkaalkan? Sababta uu u dilay ilaa iyo hadda ma cadda. Geerida sarkaalkan oo deg dega oo aan hadda helnay ayaa sidoo kale waxaa lala xiriirinayaa in sarkaalkaasi ama ninka askariga ee ninkan toogtaba uu ka tirsanaan karo ururka Al-Shabaab, bacdama ururka cadaawad adag ee kala dhexayso taliyaha guutada 14-ka Oktoobar oo lagu xusuusto in Al-Shabaab uu ka faramaroojiyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Sarkaalkan oo ah nin dhallinyaro ah, firfircoon, tababar sare leh, qidad dagaal iyo sidoo kale hogaamin ciidanba intuba haysta, islamarkaana soo maray tababaro kala duwan oo dalka iyo dibaddaba ah, dowladduna wakhti iyo kharash badan ku bixisay, ayaa ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, ciidamada sida gaarka u tababaran ee loogu magac daray musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar sanadii 2017, taas oo lagu xasuuqay boqolaal shacaba. Ciidankan oo la dhisay wixii ka dambeeyey sanadaasi, islamarkaana dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo iyo dowladda Madaxweyne Xashi Maxamuudba aada u howlgelayay, howlgallo islamarkaana lagu baacsanayo Al-Shabaab fulinayay, ayaa hadda taliyihii ugu sarreeyey la dilay. Faahfaahin intaas dhaafsiisanna ma soo baxaysa. Wax walba oo warar oo ka soo kordho dilka sarkaalkan, Kaab Somaali TV ayaad kala socon doontaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.